Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabtay war maalinimadii shalay ahayd ka soo baxay beesha caalamka, warkaasoo nuxur ahaan u dhignaa in laga heshiiyo muranada siyaasiga ah ee Somaliland ka taagan, islamarkaasina laga shaqeeyo sida ay doorashadii madaxtooyadu ay Somaliland uga qabsoomi lahayd, iyadoo la ixtiraamayo muddada 9-ka bilooda ee ay soo jeediyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka jawaabtay hadalkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland oo ku qornaa luuqadda Ingiriisiga, islamarkaasina uu nuqul ka midii soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishanka ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka qabsoomay doorashooyin hal qof iyo hal coda oo ay ka qayb galeen goobjoogayaal caalamiya in ka badan 20 sanno. Hay-adaha dimuqraadiga ah ee Somaliland waa kuwo adkaysi leh, madax bannaan oo isla xisaabtan leh, waxayna tusaale u noqdaan kuwo kale oo ku nool gobolka iyo kuwo kaleba. Annagoo taasi ka duulaynaa, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ilaalin doonno dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan doorashooyinka asxaabta siyaasadda iyo waajibka ah inaannu qabanno doorashooyin si waafaqsan habraaca Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxa kale oo aanu soo dhoweynaynaa go'aankii Golaha Guurtida, Golaha Sare ee Baarlamanka Somaliland, ee ahaa in si wada jir ah ay xukuumaddu usii socoto maadaama uu hawshani socoto. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi: intii uu socday, maamulkaygu waxa uu la shaqayn doonaa hay-adaha dimuqraadiga ah ee Somaliland si loo xaqiijiyo in doorashada madaxtooyada ee soo socota ay u qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka, iyadoo la raacayo habraacyada ay dejiyeen komishanka doorashooyinku. Waxaana sidoo kale aan ballan qaadaynaa inaan sii wadno wadahadallada dhammaan dhinacyada daneeyayaasha siyaasadda, annagoo rajaynaynaa inaannu isku nimaadno shacab ahaan si aanu u hormarino geedi socodka dimuqraadiyadda oo aanu uga gudubno hadallo kicina iyo ficillo la doonayo in lagu beero kala qaybsanaan. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu yidhi: waxaannu ku kalsoonnahay in shacbiga Somaliland ay si hagar la'aan ah uga shaqayn doonaan sidii loo gaadhi lahaa is-afgaradka lagama maarmaanka u ah qaabdhismeedka dastuurka iyo ku dhaqanka sharciga, si loo jeexo dariiq cad oo loo maro laguna ilaaliyo halbeega u sarreeya ee dhaqankeenna dimuqraadiyadeed. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.